Adeer, waa fiicanahay, waa arkay wixii dhaca, waa la socdaa. Adeer, waxaa la rabaa sheekadaas adoo ka hadlaysa marka iska soo gebagabay, iska xir. Dadka axiidka soo noqoteenna waxba hadal ha dhihin, ninkii aad kala tagteenna waxba ha dhihin. Wax kasta way dhacaan, dhaqan aan leenahay. Record ma raba, gabar yaroo ugubaa tahay oo yaroo hadda qurux badan, record oo fiidiyoyaashaada qof caacaynaysa meesha la soo geliyay beri ka maalin ma raba, ma fahamte? Weli mustaqbal leedahay, cunug yaraad tahay qurux badan, ma fahamte? Marka sheekada ku saabsan waxaa idin dhex mar ninkaas iyo qaraabadiis iyo kor uga bax. Hadda adaankaaga saa uu og yahay, haddaad guursanaysaa yaa.
Maslaxa ay ka dhamaan waday baraha bulshada ay muuqaalo goosgoosa oo noocyo badan leh, qayb canaatan ku jirta, qayb aflagaado, qayb ay nasab ay ku xadgudubtay. Hase yeeshee arrintii waxaa la sheegay inay shakhsiyaad u istaageen arrintaasi si loo xalin lahaa, loo xakameyn lahaa, si ayna xadhkaha u goosanin. Sidoo kale waxaa la sheegay arrintaasi inuu sheegtay ninka Daahir Calasow la dhaho ee activistaha caankaa, inuu sheegtay arrintaasi inuu asagu ka nabad doonayey, inuu xalliyey, inuu dambeeyey asagu inay Maslaxa ku noqoto gurigeedii. Catoosh Yarana uu sida asagu sheegay uu telefoon kula hadlay, uu ka dhaadhiciyey Maslaxa inay gurigeedii dib ugu laabato, reer ay noqdeen, mar dambena hawshaasi aan la maqal. Maxaa ka jira, Bidhaan? Bal soo dhowow arrintaas.
Marka hore haddii aan ku bilowno reerkan hadda mataqaanaa dib baa la isku celiyey, laakiin kuwa kusii waarayo in ay gurigooda ay sii joogaan maahan inta ay social mediaha ay ku jiraan. Waayo Daahirna maba sheegan karo oo marka hore khilaafkan hal dhinac keliya ayuu ka socday oo khilaaf labada dhinac ka socday ma ahayn. Keliya khilaafkan waxa uu ka socday waxay ahayd waa dhanka gabadha, kadib markay isku fahmi waayeen gogosha dhankeeda. Taasi marka khilaafka dhankeeda keliya ayuu marka hore ka socday. Iyo waxaa kale oo jiray iyadana in Xasan Toob dhankiisana cadaadis badan ka imaanayay in iyadana uu jiray. Marka Daahir Calasow meeshan mataqaanaa wax boosa uga banaanaa inaba ha yaraatee ma aysan jirin.
Bidhaan, waxaa tiri, haddaan kaa dhex galo, waxaa tiri khilaafku wuxuu ka bilowday dhanka gogasha. Haddii dhanka gogasha la dhaho, macnayaal badan bay yeelan kartaa.
Aada weyn.
Waxaa la dhihi karaa culays ka yimid xagga reerka, culays dhexdooda ka yimid, nolosha ayaa ka dhexaysa, arrimo kale oo laga yaabo inay xagga tahay maciishada ama wada noolaansha maciishada, adugu wixii reerkan, wixii waajibaadkii saaraa ninka reerka iskale, waxyaal meelo badan bay noqon kartaa. Maxaad ka wadaa arrinkaasi?
Haddii aan bidhaamna arrinta iyada waxaa weeye, kow, gabar marka horeysay ilmo yar bay mataqaanaa ayay wadatay. Ilmahaasi dhibaato badan ba mataqaana reerka mataqaana ayuu qayb ka qaatay, isaga laftiisa ayuu ku hayay. Waxaa kaloo asna mataqaana qayb ka ahaa inta badan social media ay ku jireen habeenka dhan live-ka ay soo gelayeen iyagoo wada xanaaqsan bay mataqaana ayay seexanayeen. Reerka iyaga marka reer raaxa iyo nabadgelyo iyo sariir arkay ma ahayn, oo reer mataqaana khilaaf iyo buuq ku jiro yay ahaayeen, reer kaamira lala daba taagay habeenii maalin yay ahaayeen. Marka khilaafka kow waxa abuurayba mataqaana wuxuu ka mid ahaa in mataqaana kaamiradan iyo live-ka ay ku jiraan iyo weliba cunuga yarka ah ee mataqaana reerka gabadha ay ku dawooday yaa waxa ugu darnaa ee khilaafka uu ka bilowday ayuu ahaa.
Ma las dhihi karaa khilaafkan waxaad sheegtay sidoo kaleete in ay jireen dhanka markii ayagoo habeen kasta ayagoo xanaaqsan ay seexanayeen, ayagoo xanaaqsan ay soo toosayeen? Xanaaqa dadkan ma dad shaqaalo oo waxay ahaayeen see matalma tusaale ahaan askariga waxaa la dhahaa markii kac laan u kaca, markii fadhiisa laan u fadhiistaa. Ma dad baa kaamero ku daba watay oo mar kasta saa usoo joojinayay oo arrintooda hawshooda inay ayagu dad xor ahaa oo ayagoo caadi ah hawshooda seexan karo, gudan kara reerkooda, ayagoo caadi ah soo kici kara, mise dad waxay ahaayeen dad u xidhxidhan oo sidooda inay wax soo duubaan iyo inay waqti dhafar ku gaadhaan mooyeen aan hawshooda si caadi ah ayna ku dhammaan karin?
Reerkan isku darkooda iyo isku keenitaankoodaba waa shaqay hadda lafteedaba waa lagu shaqaysanayay. Hadda markii la isku keenayna in shaqadii ay sii socoto yaa mataqaana yaa la rabay, laakiin taasi mataqaana yaa qaarkood ay ka biyo diideen. Laakiin isku keenitaankoodan isku keenay iyaga oo gurigan la yagleelayayba kow wuxuu ka ahaa shaqadii ay shaqaynayeen qayb ka midaba yay ahayd. Waayo YouTube-ka Xasan Toob saan ogeyn wuu damay. Markuu u damay waxa keliya lagu kicin kara wuxuu ahaa marka Xasan wuu guursaday iyo arooskiisa in loo kiciye ahayd, iyo intuu istaagay wuu cadayday wuu dhaqaaqay intuu oo guurki guri keliya lagu koobo yuu ahaa. Waayo waxaad ka garan kartaa markii muuqaal kale oo meel kale like markii la geliyo meel lama soconayo, laakiin markii labadooda la yidhaha mataqaana sariirtay jiifaan way soo kaceen, dadki way daawanayaan.
Ha, inta badan Soomaalidu
Marka Soomaalida lafteeda mataqaana qayb ka ah reerkaa mataqaana inuu burburo.
ha Soomaalida ba arrinta haddii la dhaho matalan tusaale ahaan reerkii ninkii iyo gabadhii halkan ay socdaan, waa nin maadaama ay yihiin dad isu xalaalaha, gacanta ay saystaan, halkan wax ku sameynayaan, kanay sameynayaan, dad badan baa indhaha ku siraarinaya, haba badnaata iskaabuladu. Marka waxaa sii dabka halkaas
Dadka halkaasoo ka socday. Daahir Calasow aan ku imaada marka tiisa mana sheegashada ah. Daahir wuxuu yaqaanaa inta badan markii arrin lasoo dhameeyo kadib in asaga uu galo uu yidhaha mataqaana waan dhameeyey, laakiin wax ka jira ma lahan. Muhiimadda Baasha maba dhawow, waxayse ka dhaweyn ree Axmedey oo ka dhashay mataqana ninkan Cabdishara ah, gabdhihii la dhashay iyo qaraabadooda ilaa hadda mataqana way soo caynayaan gabadhii ay dumashadu dhahayd. Marka horena waxa caytamaya Catoosh caynaysay iyada gabadha besay mataqana ayay ahayd. Waxay cabasho ka tahay ilaa hadda weli ree Axmedey oo ka dhashay muxuu ahaa Catoosh Yare in ay weli ilaa hadda dhibaato mataqana ay ku hayaan, oo Catoosh Yare laleeyahay gabar baan kuu darinay, gabadhan faradheerta iska cayri, waxaa kuu sheegi mayso, way ku caysay, waa shiiri bay ku tiri, kan timihiisa fiiri, waxyaalahaasay mataqana qulqulinayaan. Marka bahal Daar Casi uu xalli ama uu xallin kara ma ahana, meel bahal lasoo dhameeyey oo meesha u dambeysay markay maraysay uu gabadhii la hadlay oo asalisa fiis kaga raadin meesha iyada eh unbay ahayd.
Haddaan hadalka Daahir Calasow aan kusii socdo, Daahir Calasow waxa uu sheegay hawshan inuu isagu xaliyey, inuu ka nabadooneeyey, inuu la hadlay Catoosh Yare, inuu ka dhaadhiciyey isaga iyo Maslaxa Saalax inay halkaa hawshooda ku dhammaato, in lasoo afjaro. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Maslaxa Saalax si layfa ula hadlay, uuna sheegay arrintaas inay joojiso, mar dambena ayna Catoosh Yare iyo reerkiisa ayna aflagaadeynin, hawshaasoo dambena ayna gelin, ayna ka ballan qaaday inay halkaa joojiso. Asagu sida uu sheegtay, Catoosh Yare intaa in leeg baan la hadlay buu yidhi. Maxaa caddaynaya inuuna Daahir Calasow hawshan lug ku lahayn, oy dadad ummado kale ama dad kale, shakhsiyaad kale ay hawshaasi lug ku leeyahay? Ma dhihi karaa Daahir Calasow ayaa hawshan gundhig u ah?
Waxaa ku tusinayo hadal ka soo yeeray 2 maalin ka hor Catoosh Yare oo uu yidhi Daahir Calasow reerkayga iga bax, oo mataqana kaga dacwoonayay arrintaa iyada. Marka way caddayn waxay ahayd in isaga laftiisa uu qayb u ka qasayay reerka oo dhanka waxaynayay, oo Xasantob uu garab la ahaa, oo reerka in la dumiyo diyaar loo ahaa. Haba ahaatee hadda mataqaanaya waxa uu sheeganaya in reerkan isaga ah uu waxay Daahir Calasow dab uu shiday ma weligii dab u damin lama arkin. Marka haddii uu leeyahay reerka hadda anaa mataqaanay arrintooda xalliyey oo waxay berri bay soo noqon, meel ma gaarayso arrinta see ku socoto. Waayo arrintan waxaa la rabay labada family intay ka fadhiistaan inay ka heshiiyaan baa la rabay, laakiin labadii family shalay iscaynayay, dhibaatada social media dhex taallay oon la xallinin, wax xalismaya ma jirto. Gabadha hadda guriga way joogtaa, laakiin xaaladdu kow ma joogto ilaahay hadda.
Daahir Calasow waxa uu sheegay xataa wax kale haddii yimaado inuu xalinay, inuu diyaar u yahay, arrintaana uu taagan yahay.
Suurtagal maaha, ma xallin karaba Daahir Calasow. Waxa dan ugu jirta waxaa weeye in la isdagaalo, in la murmo, taasa dan ugu jirta. Laakiin reer nabadgelye meel degan Daahir Calasow weligii lama sheegin asagoo mataqaanay muxuu ahaa wax ku taray dabba ku daaraa.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa Bidhaan oo inala socodsiinayey xaaladihii ugu dambeeyey ee Maslaxa Saalax Suleymaani oo heshiiskooda habeennimadii xalay ahayd lasoo afjaray, ama colaadii weyneed ee udhexaysay ee beryihii dambeba baraha bulshada aadka u haysatay oo gunaanadkeedu kusoo dhammaatay inay Maslaxa Saalax iyo Catoosh Yare ay mar kale dib ugu midoobaan gurigoodii, ayadoo dad badan oy ka mid yihiin dadka activistiyaas inta badan baraha bulshada isticmaala inay hawshaasi ka qayb qaateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.